Sharciga waxaan u baahanaha marka sharciga aad tiri macnaha waa ogolaanay migrationkii iyo jinsiyadii, waxbaan ogolaanay. Arrimihii kalena oo aad leedahay hadda dekadiina aad u aamaamulatid, haddaa maraakiib la soo degaysid, haddaa hub la soo degaysid, haddaa wax kale isi dowladdii wax shuqulaa kulahay oo ciidamadii dowladdaba laga sifeeyey, ciidamada Puntland la yidhaha ay joogaan, migrationkii dowladdana ay hoos yimaan. Ii qeex, waa migrationka hoos yimid baa tiri, waa ku soo dhaweynaya.
Horta su-aalahayga horena inay iga jawaabtid baan rabaa, su-aalaha aniga keliya aadan weydiin oo aan wada tilmaamay. Haddaad dood ka keentina anuu rag baan sheegay, dee Limaan baa inoo daari doona.
Su-aalaha gabadsiida aan dhegaystay, isnaha ka jawaab.
May, horta may, taa aan uga jawaabo. Puntland ciidamadeedu marka hore waa joogeen. Waxaanu ka doodaynay ilaa xilligii aan Farmaajo aanu taagnay, doodayadu taagan waxay arrintaa in laga heshiiyo. Aviation baan wareejinay, dee Limaan baa markhaanti ka ah aviationka soo lacagta Akawa inay saddex meelood u qaybin jirtay, qof walba oo Soomaaliya heli kara, taa waa wareejinay.
Waa la wada wareejaa.
Kow, baasaboorada laamo qabato lacagtan iyadoo qaadataan ogolaanay. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Waa qodobka labaad. Arrimaha booliisiisku gacanta ku hayaan oo dekedaha iyo ayroboorada waa inaan ka heshiinaa qodobka maaliyadda. Maalintood markii deynta la cafinayey oo annagoo brosesska xilligii Farmaajo qayb ka ahayn, wasiirka iyaga maaliyaddu shirarka ka qayb galayey, heshiiskii oo dhan brosesska oo dhan qayb ka ahayn, xilligii Xasan Baydhabo heshiiska ugu dambeeyey la saxeexay oo hadda maaliyadda lagu ansixiyey, annagoo qayb ka ahayn baa waxaa farsamadii baa soo dhammaatay. Farsamadii markay soo dhammaatay, qaabkii shaqada loo qaban lahaa maaliyadda madaxweynaha Soomaaliya laga heshiiyaa la yidhi, export iyo import dekadda Boosaaso wixii haddii databaseka dowladda la geliyo, waa in laga heshiiyaa qaabka dhaqaalaha loo qaybsanayo. Haddaan airportka iyo dekadii wareejiyo oo hadda tii hawadaaba isbaare hawada intii loo dhigto fiisi hawada lagu cunaye, xaggee anugu ciidamadayda dhaqaale uga helaya shaqaalahayga? Soo in laga heshiiyo kama horeyso. Dowladdii waqti bay qabatay, waa meeraysatay. IMF tay World Bankigu markay waraaqaha usoo direen Puntland usoo forward garays. Puntland waxay tiri ilaa heshiis guud aan helno annagu waraaqahan saxiixi mayno. Waa sababta lagu kala maqan yahay.
Marka heshiiskan guud ee doorashooyinka iyo amuurahan iyo muranka taagan in la dhameeyo markaasaan saxeexayna.
Markaynu May, markii laga heshiiyo heshiiska iyo doorashooyinka iyo isma khuseen qodobka khayraadka. Qodobka khayraadka iyo qodobka maaliyadda iyo qodobka gaashaandhigu mid walba waa qodob gaar ah. Soomaali dowladnimadeeda keliya Liban waxaa ka shaqaynaysaa afartay sanaba in madaxweyne noqdo. Wixii kaloo oo dhan dastuurkii dee maalinba qof baa iska bedelanaya oo jeebka iskaga wata, active maaha, waa qolfoof aan shaqadeedu shaqaynayn.
Maxaad xal u aragtaa?
Intaanan xalka gaarin waxaan rabaa su-aalahayga in layga jawaabo.
Haye, weydii.
Waxaan gar u dhiibanay labadii madaxweyne oo hore, Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Labaduba Facebookyadooday soo dhigeen in anagu gar leenaa nala garnaqsado. Kow, waxaan u dhiibanay aqoon-yahanka Soomaaliyeed macadka Heritage. Haddeertaa Limaan baa inoo daari kara, shalay bay ka caddeeyeen, guddoomiyaha Heritage baa caddeeyey. Wuxuu yidhi Puntland doodeeda waa naqsatay, madaxweyne Xasan baan la soo hadalnay, waxaan ku niman Puntland garteedu way caddahay, ha lala garnaqsado.
Waa kii ballanta u jaray.
Waa ballanta uu jaray, waa dhegeystay Libaano. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya Professor Xasan doodiisa waa aragtay. War Puntland waxeedu dastuurkeedu ku qoran yahay waa cad yahay, ha lala garnaqsado, gar bay leedahay buu yidhi. Intaynu iska dayno ila meeraysadaan iyo dowlad waddankana waa soo xirxiraynaa, Xamar baan isugu keenaynaa, sharciga dowladdan ku jiqsiinaynaa, intaa iska daysaan Soomaali isma muquunin kartee la garnaqsaduu yidhi. Intuba way duuban yihiin. Maanaa gar leh mise intaasoo heshiis qof dadka iga garxo? Bal iga jawaab su-aalaha.
Su'aalaha ka jawaab, Lucilo.
Niyahu, anigu haddii hala wada hadla ay tahay dowladdu diiday, anugu arrinkaas waxaan u arkaa inay arrinkaa dowladdu inay arrin tahay. Hadday arrinkaas xaqiiqa tahay isa ku jaqsi, waxaa jira siyaasiyiinta Soomaalidu markaas meeshay wax ka arkaan waxbay sii dhexmarsadaan oo alaabtooda. Hadday taasi sax tahay, inaan aniga Liibaan wada hadalno oo maslaxadda guud ka heshiino, wax ugu wanaagsan eed qof Soomaaliyeed samayn lahdo, qofka u tanaasulaya u dhimri lahaa isku haynta madaxweynuhu ahaa.
Anigu waxaan taa u fahmay inuu doorasho ka cararay, inuu doonayo doorashadii howlo yar yar jooganayo, oonu rabin Puntland in lala hadlo, deetana uu adi arrimo doorasho khuseysaan ayaan u arkay, maslaxad guud aanay ahayn.
Ma ha maya niyo, arrimaha doorashadu weligeed horta waa jirtay. Qofka xilka joogay, kursiga Soomaaliya joogaa, wuxuu dhisaa waa carad dhisa, waa shay dhisa, shaygaasoo ee qofku inuu markaas quruxdiisa fiiriyo, inuu kursiga isku jimeeyo, waa jirtaa aragti ah.
Laakiin mar walba waxaa jirta arrinkii waa noo bedeleen. Arrinkii waxaa lagu bedelay dowladda federaalka iyo waa sax, haddayba nimankaa federaal ay arrimo dowladeed ay ka tabanayaan, waa wax la qaadi karo, bulshada Soomaaliyeed qaadi karto. Laakiin anugu sidaan arko, Libanow, uma badna reer Puntland hadda arrimaha ay wadaan doodooda u badan uma badna. Doodoodu waxay ku salaysan tahay dood qabiilaysan oo xoogaa ay mataqaanaa wixii reeraha qaatay waxbaa samaysan alaabtii qaab. Waxaad ma og tahay dadku wax laga garaabi karaa jira. Anigaan hadda dowladdu aan kula hadlaya, siaan kula hadlaya, muxaafid kuma ihi, muxaafid ma ihi, laakiin haddana waxaan u jeedaa waxyaalo badan oo ah war uma joodiina hadda sida xaqiiqada wax weyn oo maanta dowladda iyo Puntland dhex taallaa ma jirto.
Dhaqaalihii Qodobka dhaqaalihii uu ka jaray maxaad leedahay?
Waxaa la isku haya. Dhaqaalihii niw anugu qof anugu shacab Soomaaliyeed kuma taageerayo dowladda in mataqaana cunaqabatiinteed iyo cadaadiskeed in lagu saaro. Anu arrinkaas ma aaminsani, arrin saxana inay tahay uma aaminsana. Laakiin arrimaha soo ra-iisul wasaaruhu caddeeyey mar hore baan dhegeysanayay, ra-iisul wasaare hore arrinkaa xukuumadda Puntland ayuu ka furi waayey ra-iisul wasaare.
Markaa wuxuu uga furi waayey xukuumadda Puntland in akoonkeeda lagu shubo?
Haa, wuxuu ka fuli waayey waxaana laka rabaa uu yidhi in aa helna wixii aa bixinayna meeshii lagu baxshay, say bankigu u helaan la xisaabtan. La xisaabtankiiyay diideen.
Marka dee in marka hore la shubo miyaanay ahayn oo la yidhaa waraaqay waxa ku qabateen, haddaa wadda ku dhisteen, haddaa airport ku dhisteen, soo gudbiyo?
Haa, maya.
Maya, horta iyo intaa inaan su-aal baan kaa weydiinaya.
Ku soco, ku soco.
Marka uu lacagta u shubay xisaabtu timaadaa ama waxaa la yidhahdaa wasaaradda qorsheynta ee Puntland maxaa qorshayseen? Ma Puntland baa warqadii lagu qorsheynayay lacagta wixii ay ku qabanaysay qorsheynta iyadu keeni weyday si loogu gudbiyo deeqbixiyaashii, mise Xasan baa rabaa horteed lacagtan inuu yidhaahdo wixii ku qabateen? Dee in wax la qabto waxa ka horeysa lacagtii la helo. Balii macnee.
Waxaa jira kolley marka lacagta la bixinayo waxaa loo diraa bajetyaa la diraa. Inta badan waxa la bixinayo lacagtan waxay ku salaysan tahay mar walba mataqaanaa horumarinta iyo dalkay ku salaysan tahay 80% inta u badan.
Marka Waxay lacag bilaa qorshaa bay leeyihin hala keeno.
Haa, lacag wakaas.
Xasanna waxay caalamku ka rabaan baad ayaan kuu fahmay.
Haa.
Qorshihii lacagta lagu qabanayay.
Haa, qorshihii lacagta lagu qabanayay. Lacagtu waa inay caddahay, waa in markii bangiga loo dalbay, waa taqaanaa, in la dalbo lacag la raadiyo, la yidhaahdo shayga shaygaana lagu qabanayo, horumarka noocaana noocaana lagu sameynaya, lacagta u baahana dhaqaaleed.
Igu yaradaa. Ma idinkoo wasaarad qorshayn leh oo Puntlandara ayaa garan weydeen lacag inuu caalamku Xasan uga baahan yahay wixii lagu qabanayay? Miyaa iska tirahdaan airport baan ku dhisaynaa ama wax ku qorqortaan Puntland?
Libaanow, qof kastoo kolley dad badan baa ina daawanaya Soomaaliya wada educator uu dareemi karaa qodobkaas inuu qodob uu jaban yahay. Horta wasiir waxaan uga mahadcelinaya wixii kale oo dhan inuu qirtay inay dowladdu ku khaldan tahay, waa uga mahadcelinaya.
Intaa uu qireeyo qodobka lacagta iisa.
Ha, qodobka Libaanow ma jirto. Dowladda federaalka waxay tiri arrimo siyaasiya bay ku xirtay wixii dhaqaalihii Soomaaliya la siiyey. Haddaan lay fulin sidaa, haddaan lay yeelin taa yeeli maayo, isbaaray u dhigatay. Maxaa caddayna? Ma anaga keliya? Waa mada. Madaxweynaha Jubbaland markuu ka baxay madashii waa laga jaray, waa caddayn, waa proof. Annagana sidaasoo kalea la sameeyey. Dowladdii federaalka ahaa wax iyada jeebkeeda ka soo baxay ma wixii beesha caalamka magaca
Horta nin baa goor tiri isagoo hadla wuxuu yidhi waa lagu ciqaabaya. Marka waa lagu ganax buu yidhi, waa lagu ganax ciqaab buu odhanay.
Waa lagu ciqaabaya. Aad baan usoo dhaweynaya. Horta meeshaan muddo haddaa ku jirtid waad heshay Libaanow, research badan baa ka samaynaysa dowladnimada meesha taalla, Xamar taallana waad arkaysaa iyo qaabka dadku mufakarka u yihiin. Wixii caalamku bixiyey oo magaca Soomaaliyeed loo bixiyey baa siyaasad la geliyey Libaanow. Markuu mas-uulka qofkii ahaa oo meeshuu dadkiisa isagu wax ugu dari lahaa qof ajnabiya wuxuu siiyey oo isbaaro u dhigtana, mas-uuliyaddu intay laagtahay waa dareemaysaa. Annagoo garloo gartadeena la akhrisin waayey, haddana wixii caalamku bixiyey in dadkaygii isbaaro lagu dhigto oo haddana sharcigii dowladnimada laysku hor istaago, intaa ka badan haddii la siiyo dowladnimada awoodda xarge ka badan intaa haddii la siiyo, maxay samaynaysaa? Dee sida Hargeysa ku garaacdo kale samaynaysaa, wax kale samaynaysaa.
Marka waxaad leedahay haddaan awoodo ka waaweyn u fasaxdana Xasan diyaarado lagu qaraaci karaaba.
Diyaaradu nagu garaaci karaa.
Ma Liibanow, horta ciladu meesha halkaa ka taagan tahay maahan.
Absolutely.
Ciladu ugu weyn waxay ka taagan tahay awoodiyo sinan madaxweynihii federaalka iyo ka Puntland iyo ka Galmudug iyo wixii dhammaa ay sinan yihiin ka soo qaad aduu hadda Somaliland baa tahay. Somaliland waxaa loo ogolayaa Muuse ninka la yidhaha Cirro kale inuu xukumo, ama Puntland ba ka soo qaad, Deni wax ka hooseeyo xukumi kara ma laha la leeyahay. Puntland oo dhan Deniya ku wada feeshataa, waa saxa la leeyahay.
Ama sababtoo asaga ulul amri ah, lama dhihi karo Puntland qof kalaa kasoo dhex bixi kara. Dhammaan reer Puntland waa soo wada bodayaan, waxay leeyihiin ninkaani waa khaldan yahay, ninkaan wadanka iyo jiritaankiisa wadankan nin baa loo wakiishay. Ka Galmudug haddii lagu soo dulo, sidoo kale waxaa la leeyahay Galmudug waxaa loo wakiishay Qoorqoor baa, haa, Qoorqoor baa loo wakiishay oo arrinkiisa la leeyahay.
Adigo central Bay wadayiin, waay sax.
Haa, maya, Qoorqoor baa loo wakiisha la leeyahay, qofna ma geli karto. Annaga reer Galmudug waa ku duulayna haddii qof kale u timaado.
Federaalkuna waa in awooddii la wada yeesho. Taas waa Central taas.
Haa. Marka maya, marka ciladu waxay ka taagan tahay dowladdii federaalkeeda awoodeedii ayadoo la wada leeyahay ayaa aaminkii bulshadu baxay. Hadda ka soo qaad ninkaan hadlaya waa nin reer Puntland ah, wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha.
Marka waxaad leedahay, haddaa ku fahmay, aaminka bulshada baxay waxa weeyaan Hawiye iyo Daarood baan aaminaadii oolin.
Absolutely. Hadda waxaan taagan waa aaminaad la'aan maahane dowladdu ma jirto. Waxaa caddaynayaa qabiiladii awooddii ayaan jirin. Hadday jirto, ninkaan hadduu aaminsan yahay oo awooddan ku kalsoon yahay ee dowladnimada ku kalsoon yahay, mar hore wax walba fuli lahay. Laakiin wuxuu aaminsan yahay qabiil baa ku boobaya already, wuxuu aaminsan yahay dad.
Aaminaad darrada ka imanaysa Puntland iyo Daarood xaggiina ka imanaysana, idinka laftiinana qayb ma ku yeelan kartaa inaad idina ka baqanaysaan?
Damay waa wax dib u heshiisiin saxaa dhixinba, maba dhicinba bulshadii.
Haddaa ku fahmay.
Sida
Marka waxaad leedahay waa la kala shakisan yihi.
Haa, ninkan hadda anugu hadda maanta u qaado war waddanka dhan baa qurxinaya oo daacad iga tahay i aaminamayo, maxay marka keenaysaa? Marka waxba ma keenaysa. Marka limaa waxba ma keenayso oo waxaa maqli jiray.
Adiguna completely ma u aaminaysa hadduu ku dhaha wixii baanaa wadaa?
8% waxaa xaqiiqa annagu waaba aaminsan, annagu waxaan aaminaynaa sabcan wadaacana ku shaqaynaya qofku intuu xilka haysto, buuq iyo qayle iyo xataa waxaa ku caddaynaysaa.
Waxaad leedahay labada Daarood bay aaminaad darradu haysaa.
Absolutely, waa jirtaa, sababto annagu waxa maamuladeena xataa waa u madax banayna xilligii Farmaajo. Hadda Farmaajo waa ogeyd, wuxuu maamulayay Hirshabelle, maamulayay oo Hawiyaa, wuxuu sow rabo u sameynaya nin kale oo maamulkaa looga dambeeyo, dowladda lalahay Galmudugaa lalahay ha looga dambeeyo oo mataqaana og tahay. Annagu marka nimanka waxay aaminsan yihiin xataa iska daa annaga Hawiyaheena, xataa dadkan kale Daaroodka xataa waa iska ilaalinaya. Hadda limaa hadda ninka Suldaana maanta hadduu Farmaajo soo laabto, bartiisuu daafac ka gelaya, dagaalka halkaas ka soo bilaabaya, anaa la ii socdaa uu leeyahay. Sababtoo aaminaadii bulshada dhimatay oo wuxuu taagan yahay dhigow danahaygaa lagu soo duulaya.
Waay, intaasaynu ku joojinayna pointiga waan fahmay xagga aaminaadda.
Su-aasha ma uga jawaaba?
Waayo, ku dar.
Libano.
Ku dar.
May, taasaan rabaa inaan ka jawaabo. Libanow, horta 91-dii baan dowladnimadanu burburtay. Adigu waa tashatay, waxaa tiri meesha wax kama soo socdaan.
Ha, unionka baa la
Aniga aaminaad darro hadday ugu jirto, Libanow, Soomaali way soo wada qaxday, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacayay joogtay iyo Qardho iyo Baran. Haddii aanay kalsooni darro ay hayso, ma noqdeen. Kalsoonida i hayso waa iyaday kaxaysay wiilashaydii iyo ciidankaygii iyo dhaqaalahaygii aan Xamar geeyey, walaalahayna aan ku kala qabtay, caasimaddan aan ku baneeyey. Ba qof kalsooni darro hayso baa dowladnimo intuu kaxayo meeshii shalay lagu kala qaxay geeya? Waa mada.
Taas way adayg.
Taa haa, adag maahe, waa kalsooni.
Waa Dee waxa weeye dee maaha kalsooni darro,
Waa kalsooni. Haa, waa kalsooni. Waa qodob. Qodobka labaad, cilladdu marka xagee ka jirtaa inaan isla qarnaan rabnaa. Walaalahay waxay raadinayaan dalkii halka magaala. Soomaaliga waxaa la oran jiray dalkii halka wax walba Muqdisho la oran jiray. Taariikhda haddaad dib u baadhid, walaalahay dalkii halka magaalaa bay hayaan, farsamadiina ma hayaan. Federaalismkii aynu shalay kala qaadanay, Salaad Cali Jeelle way duuban tahay. Waxaan ku nidhi caasimaddaa muran galaysa haddaynan federaalismka qaadan. Doodan waxaan ku keennay macaa Somaliland waa la heli karaa federaalismka qaadan. Sidaan federaalismka dhibta naga soo madhay waad ogey. Federaalismka in la hirgeliyaa la diidan yahay. Nin walba oo Villa Soomaaliya taga oo kiyaalo cagaaran buu xirtaa. 21-kii Maxamed Siyaad Barre
Marka waxaad leedahay caasimadiina way naga qaateen, federalismka ay nagula heshiiyeenna muu fulin.
Federalismkiina way kasoo horjeensadeen. Waa iyagaa laba gobol iyo bar baa ku qornaa, gobol iyo bar state ka dhigtay, laba gobol state ka dhigtay, caasimadiina way haystaan, wixii oo dhan halkaasi ku wada haystaan.
Iyadoo laba gobol iyo badh la ansixinaya bay ansaxsadeen Hirshabeelle iyo Baraxi meeshii odhan jiray
Iyo Galmudug, ha, oo gobol iyo bara. Dastuurkiina way ku tuntay. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa baa la weydiiyey, maamulaha wiyaa baan dhisayay buye, mee sharciga lagu heshiiyey, mee dowladnimadii? Marka kalsooni darrada hadda shacabka reer Puntland ay leeyihiin meesha waxba kama soo socdaan, waa wax la tusay. 30 sano ay dowladnimo sugayeen. 30-kii sano waxaa keenay xuub caara iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo afhayeenkiisa Cosoble oo dadkii caayaya oo kalsooni darrada maamuladii qaadeen oo shacabkii Soomaaliyeed kalsooni darre ka qaadeen. Oo hadda beesha caalamka aragtay oo hadda ay kuleeyihiin, hadda Maraykanka maalin daraasad baan arkay uu soo saaray, wuxuu leeyahay Puntland shaqaday qabatay Isteedada inaan la macaamilnaa la qaatay iyo dowladda dhexe maca ciidankii Danab raashinkiisa baa Bakaaraha laga gaday baa lagu leeyahay. Anagu marka waxaanu diidannahay waa taa weeye. Dowladnimaa walaalahay la rabnaa inaan wax wada noqonaan rabnaa. Dunidan horey isugu guuraysa dee inaan qolaba ay sintay gooni isu taagto wax noqon karin waan ognahay. Kalsoonidu waa taa halkaana geysay. Walaalayaal, dowladnimo casri aan wada dhisanay baa la taagan yahay oo Muuse Suudi iyo Cali Cosoble iyo Xuub Caaro iyo waxaa noocaas oo aan talada ehelka u ahayn ka daayaan leenahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalahay intii bay garan leeyihiin Farmaajo intaan ka qabanay shalay gacmaha qabanay wasiil aan kuu dhammaystiro.
Ha.
Farmaajo shalay intaan gacmaha qabanay, intaan deegaanadii Kismaayo Garowe ka tagnay oo aan idhi Soomaali waxaa haka dumin, maanta intay soo baxaan Xasan inay gacmaha qabtaan oo dhan war Soomaali intaa loo dhoobdhoobo oo yarta ah oo wixii laga soo maray la ogyahay niyow ha ka dumin, gacmaha ka qabtaan, dalkana doorasho geliyaan, ra'iisul wasaare ku meel gaaro dalka doorasho sii gelinaya sameeyaan.
Way Ereygaasi waa erey gara. Haddii Daarood ay qabteen labadii maamul goboleedba Farmaajo gacmaha yidhaahdeen ka fadhiiso, ummadda u bannee jaaniskooda, Hawiye diyaar ma u yahay Xasan inay yidhaahdaan laba teeran baad dhamaysay, dibudhac badan baa yimi, xaaladaha dalku halkay marayaan waad aragtaa? Hawiye ma qabanaya oo geeli 91 ma ku qoraya oo shirkoole ma gelayaan oo Saadiq Johna wiilkaygii ma odhanayaan oo Xasan gacmaha ma qabanayaan, maadaama oo wax weeye de xaaladda halkay maraysa aad garanaysaan Hawiye?
Haa walaal, horta cilada taagana waxay tahay annaga hadda waa dareemaysaa waxa wiya hadda mucaaradka waa Sheekh Shariif oo madaxweynaha, waa dareemaysaa, waa rag waa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo, waa ninka Rooblo ah, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa raggaas taqaanida, waa aliidka. Nimankan Daarood Ilaahay amarkiis ciladu ku taagay. Annagu Dani waa aaminsanay, Axmed Madoobe iyana waa wadanay, kuwo kasii hooseeyana waa wadanay, waa sharfaynay. Waxaa leen hore u socda, keep going, dadka dad jiraa tihiin. Ayadoo weliba hal sana oo kusii darsaday. Hal sana maxay la qaban ugu darsaday Farmaajo? Ma ii weydiin kartaa hadday wax qabanayaan soo hal sano ugu darsaday? Kan 4 biloodaa u dhiman, kaasna hal sano ku darsaday. Ma ii weydiin kartaa? Ma jirta. Marka already waxaan ogaanaysaa xalku mar walba Hawiya xalka u diyaarahay 100%, sababtoo waxba uguma dareen. Waxay dhihi lahayn mandate-ka waa dhammaaday, adeer iska soo bax bannaanka imaaw. Ee waxaa lalahay Puntlandna nooga soo dhibayeen oo wuxuu lahaa haa ninkii Farmaajaha wuxuu noo sheegayay inaysan Hawiya usoo daada karin oo magaalada burburi karin, saasuu intuu soo waco ugu yiri. Intaas ay ahayd kaliya arrinku hiiladiisu walaalka waa intaas, haa, inuusan ii soo daada karin. Xaqiiqada runta u sheegaynaa mogtaa. Marka mandatekiisa asagoo dhammaaday ayay Hawiya ku hayeen madax.
Afar bilood 4 bilood Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma u diyaar yahay iyo beelweyntii Hawiye mise riwaayad bay wadaa?
Wallaahi hadda horta mucaarad baa jira. Nimankan waxaa laga rabaa inay mucaaradka xoojiyaan hadday diyaar u yihiin in dowladnimadu sii socoto. Mucaaradka sida annagu kuwa Daarood aan u xoojinaynay waa inay kuwa Hawi
Dee waxaanay horta waxaanay xoojinaynin. Eg, tii Farmaajo waxaa xoojiyey shirkoole, geelii la qalayay, qaxa qaxa ka horreeya 91 baa loo noqonaya, Daarooda waa laydin saaraya, ciidankii Saadiq John oo lala baxay, iscasilaada beeshii oo magaalada degan, ninka degan Kismaayo iyo ka Garoowe degan, siduu geela Kismaayo lagu qalaa iyo geela Garoowe lagu qalaa macna ugu samaynaya haddiiba xataa taadii uu isku dayo. Eg, Sheekh Shariif iyo shalay tole geela way ku taageersanayeen, Mahad Salaad iyo inay la fadhiyaan. Nimanka maanta Hawiye mucaaradka haddii xaajadu ay adkaato, maxaa u diiday dariiqii shalay tole Farmaajo? Ila Daarood magaalada ma joogo, idinkaa jooga magaalada.
Maya, waxaan kaa rabnaa ninkan hadda mandatekiisa ma geelaa la qalanay Farmaajo waqtigiisu dhammaan? Maya, waa mari waqtigiisu dhammaaday. Ninkan mandatedu haystaa.
Marka waxaad leedahay maalintuu waktigiisu dhammaado goorma geela qalaya.
Haa, waxay su'aalahana weydiin karaan oo ninkaan la dood dhihi karaan maantii uu ninkaan mandatekiisu dhammaado, laakiin ninkii mandatekiisu dhammaan waqtigiisu shaqaynayo.
Waa qodob, waa gartaas.
Haa, waxay nagu colaadiyaan ninkaan maa qabatin, waxba kama qaban karin. Waxaa lalahay saddex Daarooda waxay ku shirayaan Galmudug, ku shirayaan ku hayni xilliga mandatekiisu jira Farmaajo. Waxaa laga baryayey war ra'iisul wasaaraha 3 biloodaa naga haysataa noo soo magacaabo. Waa dhegaysanaysa, media ku jirtaa, wax qarsoon maahan.
Adigu marka waxaad leedahay maalinta uu Xasan xilkiisu dhammaado, uu mandateku dhammaado, 40 bilood dhammaadaan, geela waa la qalow.
Haa. Waaba sax. Annaga ayaga ra'iisul wasaarada u shaqeeya, annaga 3 biloodaa kor baa loo hayaba, 4 bilood ka badana kor loo hayay lalahay, kor haa loo hayo, waa laga fiirsanaya. Madaxweynaha iskaga shaqaysana waddanka ay ra'iisul wasaare jirin waana fiirsanayn. Waxaa leenahay waa dowlad baa dowlad, war walaalow noo soo magacaabo, arrinkan ma shaqayn karaa, saan sax maahan.
Kalsooni intee leg baad ku qabtaa marka kalsoonida ku weydiiyo in Xasan Sheekh Maxamed 4 bilood ka bacdi doorasho isla ogolaa uu dalka ka qabanayo?
Absolutely, anugu waxaan aaminsanahay Xasan 4tan bilood markay dhammaato, Xasan ismalihi anuu nin maanta awood iyo xoog iyo wax ku raadinaya ma ahan. Anugu waxaan aaminsanahay 4tan bilood intiisa dhammaan ka horba inuu keeni doono, ama bil u dhimanta ama 2 bilood inuu dhexda soo dhigi doono, dhihi doono arrinka ha laga arrinsado, doorashada ha la aado. Waan aaminsana anugu.
Waay Suldaan, doorasho intee leg, kalsooni intee leg baad ku qabtaa Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho isla ogolaa uu dalka ka qaban doono muddo 4 bilood iyo horteed diyaar garowgeeda?